Maya.
Haddaan rabo intaa saliid marsadaba asaga nin isgelinayaa, mafahmi?
Ninku waxa uu gabadha ku leeyahay inay isu qurxiso oo mar kasta
Gabadha Istaahil ahayd oo xaajigeeda tiri, "Lugta isii, lugta isii." Dark romancigay barteen. Leg romance aan tusinahay tiri, leg romance. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maad iska leh. Idinkana saasoo kale idin rajeynaya. Waa yahay, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada, marna qaybaha muusiga. Inoo bilaaba, hana ka iloowin muuqaalka markaa dhammaysato inaa like saarto.
Ninku waxa uu gabadha ku leeyahay inay isu qurxiso oo mar kasta uu baahdo uu yeedho ay aqbasho oo ay awaamirtiisa yeesho oo haddaanu guriga
Istaahil oo durbaba nagu wax kaleynaysa. Gabadha Istaahil ahayd oo xaajigeeda tiri, "Lugta isii, lugta isii." Dark romancigay barteen. Leg romance aan tusinahay tiri, leg romance. Dadkan dark romancigay maalmaha nagu helayeen. Waxay tiri, "Waxaa idin baraa leg kissing romance." Lugta inta qabatay ee shumisku boobsiisay. Dumarland commentigay ku rafanayaan, "Waa jabnay, Faarax ka qariya. Istaahil maxaa saa noo yeeshay? Ninka lugtiisa maxaa kuu geey?" Ayaga hadday guursadaan lugta iska dhaafe, ciribta xataa waa leefayaan. Mar le aan helo anaa ka dhargaayay ka taagan tahay. Markaasay commentiga naftooda been uga sheegayaan. Istaahil lugtaa sheegtee, calaacasha xitaa ka shuma haddii rabtid. Ninkaaga waa mugo horta maku qabo. Waxaa ii darnaa laheyd adoo maaragtay meelaha falaq falaqleeya oo ninaa ku qabin ku dhegdheg aa ii darnaa laheyd. Dumarlaanaa soo haray kuwa commentiga ku rafanaya. Waxaa kamid a gabadha yarka ajnabiga uu qabo, Salmo, oo commentiga iyadana maaragtay raacsaneed gabdhahan aan ogoleen inay iyada lugta ku shuminaysay. Soomaalida ma wax iloobaanhe? Kulli FBI maahano. Remember, commentiga ogoleen waxaa dheheen, "Sodiga aadba kii dheeraaye ee maaragta ku qabay ee caddaanka ah qaadqaadaya." Style waa wax kaleynaysaa durbaba.
U ogolan inay ka baxda inaanay ka bixin, laakiin xaq uguma laha buu leeyahay inuu raashin loo
Istaahil shactirada waxaa u dheer qalbi wanaag. Wallaahi gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo maskiin ah waay. War isii waa saa hadda kuu sheegaya. Waa kanaa muuqaalka Abaay Salmo oo ninka caddaanka dhulkaba ka rujinla iyo Istaahil oo la kacday yarkii Soomaaliga ahaa. Yarkan waa loo baqaa. War rashkow, Istaahil intaa la joogtay dhubuq dhubuq iyo naag iyo kugu arkin. Hadday maseerto jaa waa u cabiran tahay. Inta ku qaado ee ku wadee balkoonka ku geysay, kaasoo tuuray, dabaqay kaasoo tuuray. Dhubuq dhubuq iyo naag naag agteeda ka ilaali, haddaan kuu sheegaa.
Ani ninkayga xalaashaa ee aan mehersaday baaba usi aan shumino, waaba lugta.
Waaba usuju Istaahile. Waxaas had afka ku celi, goor fiicanay afkaaga ku noqdeen. Haddaan kuu sheegaa, baasha luqshumis iyo hadhaafsiin naga dhaafa. Istaahil zaa'idha kasoo dhigin. Aniga ragga eena ku dheheenna, aniga rag laan eh oo rabno waxyaalahaas inaan dumar laan maaragta isaga buusno aan ku dheheenno, baasha lug iyo ha soo dhaafsiinin he waxyaabaha qaar. Yaa waa ifaahmay Istaahilay, gabar caqli badanaad.
Ceebba haddaan rabo intaa saliid marsadaba asaga nin isgelinayaa, mafahmi?
Maya. Wallah waa daacad qosle. Anigaa waxay tiri, ma ninkii aniga u haystaan ninka dhamaa inta saliid mariyo delivery ahaanan yaa ar Istaahil.
Because waa ninkaygii.
Ar Istaahila.
Ilaahay baa ii xalaaleeyey, waan mehersaday.
Waa sax.
Soomaalida runta waa dhigtaa. Ama waa waalantaa idhaha.
Fariid.
Ama no, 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 ninka saas ha kusa ha samaynin, lugta ha shuminin idhaha.
Haye.
Ama iga mudaharaada.
Kow.
Ama i caaya. Aniga dembile iga dhaqoysin, fahmaysa?
Waa sax.
Ani ninkayga xalaashaa.
Wallahi bilah, Istaahil fariid waaye. Idinka Istaahil waa dabaal ah. Istaahil fariid waaye. Keliya waxaa ka maqnaa nin iyo sharci. Hambalyo kalena waa idin wadaa Istaahil fariskeeda. Istaahil oo ugu dambayn maanta uu usoo dhacay sharcigii, weliba kii 3da sano ahaa. Maasha Allah, Allahuma baarik, Allah kuu barakeeyo Istaahiley. Ilaahay waa kuu hiiliyey. Qurbaha markii la yimaado, qofka hadduu bilaa sharci noqdo, qurbahan markii la wada yimaado oo lasoo tahriibo halkan la imaado, hadday bilaa sharci kugu dhacdo noloshaa ka dhace.
Ama fanaan ahaaw, ama youtuber ahaaw, ama abwaan ahaaw, waxaad doontid ahaaw, nin kartila ahaaw, eber waay. Istaahil waxa stress kugu dhaco, waxaad oydo, Ilaahay waa kuu hiiliyey. Ogaada, guurka waa baraka. Ogaada, Istaahil waxaa isugu darsamay guurkeedii iyo maalin kadib in sharciga intaa u oynaysay uu usoo dhaco. Allaahuma baarik. Ilaahay ha kaaga dhigo kii aad ku barakowdo, Ilaahay ha kaaga dhigo kii familkaaga aad wax uga qabato, adna naftaada aad wax uga qabsato. Istaahilay, marka adiga sharcigana waa heshay, guursatay. Markaan deganaa muujiyaa, aniga markaan kula hadlayo waxaan kula hadlayaa wiil Soomaaliyeed, nin inaad adeerkaaya, walaalka oo social media kula joogo oo kale aan ahay. Saasaan talada kuu siiyaa. Ha u malayn inaa ku nacbaa. Mararka qaar markaa waxyaabaha qaar samayso aa ku canaantaa, talo ku siiyaa, mooda inaa ku nacbaa Istaahilay. Mararka qaar markaa runta kuu sheego. Marka Istaahil aadaan uga farxay, wallaahi bilaahi, anoo ah odaxaayo oo afka CK Family ku hadlaya, waa ku farxay Istaahil gabadheen inay sharciga noo hesho. Istaahilay, adna caqliga ka kor. Markaa marwaa noqotay, erayada qaar xataa aa isticmaalaysa jooji. Odayga waa kaaga xanaaqi karaa, annaga naftarkeenaa kaaga xanaaqeyna. Shalay gabara ahayd maahano, maanta marwaa tahay. Marwo dhaqankeeda lahaw. Erayada qaar lifeka markaa ku jirtid naga ilaali, ha isticmaalin, ha isticmaalin. Waxaan rabaa in aan idinku tirino familiyada wanaagsan ee social media jooga. Ahey, Istaahil oo ugu dambeyn Ilaahay sharciga u sahlay, waatan.
Sharci 3 sana liisii, warqadii waa kuwaana.
Maasha Allah.
Oh my God.
Hambalyo Istaahil, ugu dambeyntii Istaahil oo ugu dambeyntii isku heshay ninkii ay jecleyd iyo sharcigeedii. Waa u fadhidaa hebel, waa u fadhidaa. Haddaa maqli jirtay in adeertay Istaahil hadda u fadhidaa.
Alla yaa Rabbi.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ahey.
Sharci 3 sana liisii, warqadii waa
Fariid, saasaan kaa rabaa, baashaal.
Alhamdulilah, Ilaahayo adaa mahadle. Maanta 3 sano sharciyaa helay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
3 sano ayaa la siiyaa ku qoran, alla Ilaahayo.
Fariid, maasha Allah.
Congratulation ku qoran.
Haye, congratulation waayaba. Marka midaa idin sheegaa, saaxiibayaal, dadkiina dalka jooga waxba kale ma socotaan. Waxaa arkayay xitaa idinkoo dadka qaar ku dhegan oo dhahaya guuleysin waa balwaduu bartay. Waa been waxaas. Qurbahan rag iyo dumarba hadday gaaladan kugu adkeeyaan ee dukumentigaas xun ood ku shaqaysanaysidood ku safraysidood wax ku qabsanaysa, hadday kuu diidaan, eber waay. Safarkaagii waa khasaaray ee ka dhigan tahay. Wallahi been kuuma sheegayo, waa niyad jabaysaa. Yarkoo saaxiibkee wuxuu yidhahdaa, mataqaanaa, oo reer Xamara, laab deganaa leel akhrisaa. Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Qofka ibni aadanka qalbiyan markuu u degan yahay uu wax qabsan karaa, laakiin hadduu qalbiga dabkaaga shidan yahay, aad niyad jabsan tahay, maxaa qabsanaya? Marka maanta jimco waaye, waa u duceynaynaa dhalinyarada daafaha dunida jooga, qurbaha ee aan sharciga haysanayn, sharciga sugaya. Ilaahay waxaan uga baryanaa, maanta jimco waaye, inta muuqaalkan daawan doonto iyo anigaba waxaan Ilaahay uga baryanaa dhammaantood inuu Ilaahay sharci u sahlo. Aamiin soo wada qora commentiga. Ma futada Xasan Shiikha maqlaya mise wax kale? Xaytaa aryaa ma madaxweynihii haddana challenge-gan yaa bilaabay? Challenge-gan qaraabada habarta maa bilowday mise daaroodkiyaa fusada soo riixeen? Naa bal naga dhaafsan, bal ku degtay, xisho naagaa tahe. Yaa ma challenge la yidhaahdo futada Xasan Shiikhay bilaabeen? Waryaa, madaxweynaha ka xishooda, madaxweynaha laga xishoodo. Madaxda waa lala kaftamaa, laakiin saan ma aha. Baasha meeshaas ha gaarsiinina. Yaa fuustadan yaa soo alifay? Fuustadan yaa soo alifay? Yaa waryaa, madaxweynaha ka xishooda. Waayahay saaxiibayaal, update-kii maanta intaasuu ku egyahay. Saan kuu sheegayba, gacmaha amanteedka u fura. Odayga waa ujeedaan, hal maalin ma maqnaanayo. Maasha Allah saaxiibayaal, like iyo share iyo wix isku dara waa idinka ah.